محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalaha qiimaha lahow, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkiinnii aan ugu magac darnay Baro Nebigaada Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijka oon uga dan leenahay inaan ku iftiiminno ama wax kaga sheegno dhinacyo kala duwan oo aada u fara badan oo ka mid ah nebigeena calayhi salaatu wasalaam noloshiisii, habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo risaaladiisii dhammaanteed. Xalqadii ama mawduuc qeybtii hore waxaanu kaga hadalnay nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa Moxamed. Waxaan ka soo sheekaynay aayadihii afartaha ee nabigeena calayhi salaam magaciisa Moxameda ku soo arooray. Waxaan ka sheekaynay oo kaleeto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula khidaabay, kula hadlay sifada nebinimada aayadihii ku soo arooray qeyb ka mid ah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii uu kula khidaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ku tacalluqay rasuulka, rasuulnimada, yaa ayuha rasuulu iyo wixii lamid ah aayada aan sheekaynin. Marka weli waxaan ku jirnaa barashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, magaciisii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii uu kula khidaabay. Waxaanu ku dhex jirnay ama xalqadii ugu dambeysay sifada nebinimada aayadihii ku soo arooray. Marka aayadaha waxaa ka mid ahaa fii suurati Talaaq awalkeeda, bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fadalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda waataquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishati mubayina watilka xuduud allah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxdisu bacda dalika amraa. Ilaahay subxana wa tacaala suubana calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula hadlay oo ugu yeeray sifada nebinimada, oo markaa lagala hadlayay qaabka dumarka loo furayo inay noqoto qaab Ilaahay uu raalli ka yahay, shareecadu ay ogolaatay. Waxa kaleeto Ilaahay uu kula khidaabay sifada nebinimada fii suurati Taxriim, lima tuxarim Soomaalida ay u taqaano, awalkeeda bacda bismi illaahi araxmaan araxiim, Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Qisada macruufka oo nabigeena alayh salam dumarkiisii dhex martay, nabigeena calayhi salaam Rabbi subxana wa tacaala suubana wuxuu kula hadlay sifada nebinimada. Fii suurati Taxriim aayadda 9aad, Rabbi subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya waxa uu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Tanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kula khidaabay sifada nebinimada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markan waa addoon Ilaahay. Ilahay waata uu leeyay fi suurati maxaa lalahay Alisraa: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mar kaleeto Ilaahay wuxuu ku magacaabay addoon Ilaahay inuu yahay: walamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Marka waxaad arkaysaa nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam mar Ilaahay inuu ugu yeerayo magaciisii Moxamed aha, mar in lagu magacaabay Axmed oo aan hore usoo sheegnay, mar Ilaahay subxana wa tacaala inuu kula khidaabay sifada amase maxaa la rasuulnimada, yaa ayuha rasuulu wixii la mid ah, inuu Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu kula khidaabay sifada nebinimada oo Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha nabiyu. Marna in subana calayhi salaatu wasalaam lagu sheegayo inuu yahay Uuna xaqiiqo ay tahay inuu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala, isaguna dadka uu ku leeyahay, maxaa lalahay, anugu waxaan ahay addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala, ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, suban calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Walidaalika suban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu u karaameeyey oo u sharfay oo u weyneeyey, de waxa weeyaan qofka muslimkaa waa waajib walidaalika inuu ogaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam martabadiisa iyo booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey. Walidaalika xadiid Imaam Axmed uu wariyey, nin la odhan jiray Mudalib oo Matlib oo Mudalib ibnu Abi Wadaaca nin la yidhaahdo, Cabaas baa waxa uu ku yidhi ina anabiya sala allahu, xadiidku waa xadiis Xasan saxiixa, waxa uu ku yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam baa waxaa soo gaartay bacda maa yaquulu nnaas, dadku qaarkood waxay ku hadlayaan. Markaasuu nabi alay salaam mimbarkuu fuulay buu yidhi, markaasuu yidhi faqaala man ana, war anugu yaanahay? Qaaluu anta rasuulullah, xaqiiqa nabigeena caley rasuulka Ilaahay weeye. Markaas nabi salaam waxa uu leeyahay ana Muxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmudalib, anugu waxaan ahay Muxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmudalib. Ina Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii fii khayri khalqii, Ilaahay subxana wa taala khalqiga i abuuray, wuxuuna iga yeelay kuwa ugu khalqigiisa kuwa ugu khayr badan. Wa jacalahum firqatayni fajacalanii fii khayrihim firqa, dadka Ilaahay laba guruub buu ka dhigay, macnaa guruub Ilaahay u hogaanstay, kuwa Ilaahay diiday. Wuxuu iga yeelay fii khayrihim firqa, firqada teedooda ugu khayr badan buu Ilaahay iga yeelay. Wa khalaqa alqabaa'ila fajacalanii fii khayrihim qabiila, Ilahay qabaa'il buu abuuray, wuxuu iga yeelay qabiilada ugu qiimaha badan. Marka waa kuwa marka Ilaahay rumeeyeen. Wa jacalahum buyuutan, Ilahay dadka gurye ayuu ka yeelay, nin walba guri buu ka soo baxay, reer buu ka dhashay. Wuxuu yidhi fajacalanii khayrahum beyta, ninka ugu guri fiican oo reer ka soo baxay baanahay. Fa ana khayrukum beytan wa khayrukum nafsa, guri ahaanna wuxuu yidhi anaa idinku laandheersan, idinku sharaf badan, wuxuu yidhi naf ahaanna anaa idinku qiimo badan buu subana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Xadiid kaleeto Imaam Bukhaari fii kitaabihi maxaa Taariikh Asagiir uu ku soo saaray, waxa uu leeyahay subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ana Muxamed ibnu Cabdillaah, anuu Muxamed ibnu Cabdillaahi baan ahay, ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anuu waxaan ahay Alla addoonkiisii iyo rasuulkiisii baan ahay. Maa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilati alatii anzalaniiha Allahu, wuxuu yidhi ma jecli buu yidhi inaad idejisaan boos aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan idejinin. Oo macnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa ugu qiimo badan qofka in loogu yeero addoon. Ilaahay baana ku magacaabay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla oo walamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu, ay hore usoo sheegnay. Marka nabiga alai salatu wasalaam waxa uu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, boosku Ilaahay idejiyey oo Ilaahay uu idhigay idhig ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Nin baa nabiga alai salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, nabigeena alai salaatu wasalaam wuxuu yidhi anta sayidunaa wabnu sayidina wa khayrunaa wabnu khayrina, wuxuu yidhi sayidkeenaad tahay, maxaa lahay sayidkeena wiilkiisii ayaa tahay, kan kii noogu khayr badnaad baa tahay. Markaasaa nabiga alai salatu wasalaam wuxuu leeyahay yaa ayuha annaasu calaykum bitaqwaakum, wuxuu yidhi waxaad daa'imtaan taqwadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaaniyuusan idinsin bariirixinin. Anugu wuxuu yidhi addoonka Ilaahay Maxamed ibni Cabdillaahi baan ahay, addoon Ilaahay rasuulkiisii baan ahay. Wuxuu yidhi boos uusan Rabbi igaarsiin inaad igaarsiisaan ma rabo. Nabiga alai salaatu wasalaam waa sayid waladi Aadam. Intaa wuxuu ugu hadlayo oo sidaa uu leeyahay dadka asaa ugu laandheeransan, asaa ugu sharaf badan, asaa ugu wanaag badan, sayidu waladi Aadam, Nabiyullaahi Aadam wuxuu dhalay ninka ugu horeeyay way subana alayhi salatu wasalaam. Laakiin wuxuu sidaa ugu yeelay oo u sheegaya waxa weeyaan inuu wuxuu rabaa wuu tawaaducayaa, Ilaahay buu isu dulaynayaa, Ilaahay buu weyneynayaa, Ilaahay buu cizayaa, Ilaahay buu sharfayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maxaa la Sayid lmutawaadiciin, inta sharafta. Walidaalika markay saxaabada ka mid hadalla ay ku hadleen, wuxuu nabi alai salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay anugu waxaan ahay buuri wiil ay dhashay islaan bahalka la yidhaahdo hilibka reer baadiyaha yaqaana, inta la googooyo maxaa la dharariyo ayaa maxaa la qoraxda la dhigaa, kadibna wax markuu engego cusbi waxbaa la mariyaa, meel baa lagu kaydsadaa. Maxaa leeyahay markay gaajada timaado ama dadku ay gaajo qabtaan ayaa la cunaa oo maxaa abaarto ay loo baxsadaa. Marka wuxuu leeyahay anugu waxay dhashay buuri islaan bahalkaa hilibka ah oo maxaa la sanado yaalay oo baa ay dhashay buu leeyahay subana calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka qiimo badan, maxaa ka weynaan badan, maxaa ka sharaf badan nabigeenii calayhi salaatu wasalaam? Marka subana calayhi salaatu wasalaam Intaasoo dhan saan usoo sheegnay, qofka muuminka marka inuu ogaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii oo Ilaahay wuxuu kula khidaabay, wixii loogu yeeray, wixii maxaa la Ilaahay uu kula hadlay inaan garanayno, waxa weeyaan waa wax laga maarmaana, waa wax aada u qiimo badan, waa wax aada iyo aada u sharaf badan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cubaadata ibnu Saamit, xadiid saxiixa wuxuu leeyahay suuban calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: qiila yaa rasuula Allahi akhbirnaa can nafsika, rasuulka Ilaahayow naftaada noogu sheekay, yaa tahay adugu, kumaad tahay? Nabiga alay salaatu wasalaam wuxuu yihi: nacam, waan idiin sheegayaa, ana dacwatu abi Ibraahima. Nabiy llahi Ibraahim ilahi subxaana wa tacaala markuu Kacbada dhisay, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika, wuxuu le Ilaahayow ummaddan waxaa usoo reer Maka nin aayadahaada ku dul akriya oo Qur-aanka u sheega oo iyaga ka dhashay. Horta wuxuu Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala baryey in reer Maka nebi Ilaahay maxaa lalahay diinta ku hogaamiya oo khayrka u sheega inuu Ilaahay usoo saaro. Wa kaana aakhiru man basharanii bi Ciisa ibnu Maryama calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ugu dambeeyey ee dadka uu bushaareeyana oo inaan imaan doodana wuxuu ahaa buuri Nabiyullaahi Ciisa calayhi salatu wasalaam. Waa tan aayaddii ka sheekaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcaziizu alxakiim. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa inuu maxaa lalahaayey wuxuu oran jiray baa layidhi: ana ibnu alcawaatiki min Sulaym. Anuu waxaan ahay saddex Caatiko gobdho la yidhaahdo ayaa suuban calayhi salatu slam maalintii Uxud, maalintii Xunayn baa ula jeedahay. Xadiis saxiix oo Dabaraani uu soo saaray kitaabkiisa Mucjam Kabiirka, wuxuu yidhi: anuu saddex islaamoodoo la yidhaahdo, haweenoo la yidhaahdo Caatiko ayaa ay dhashay baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayadda Abi Cawaana ee Qataada laga wariyey wuxuu leeyahay nin la oriy Qutaybat ibnu Saciid waxau yiri: kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam halaathu jaddaatin min Sulaym ismuhunna Caatika. Salaam wuxuu yiri saddex ayeeyuu qabay buu yiri, kulli Sulaym bay ka yimaadeen qabiilada la yihahdo, dhammaantood waxaa la oran jiray Caatiko. Marka nabiga salatu wasalaam wuxuu oran jiray uu faano, wuxuu yidhi: ana ibnu lcawaatik, saddex islaamood oo Caatika la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi yaa ay dhaleen. Imaam Albayhaqi wuxuu leey waxay soo gaartay buu yidhi mid inay tahay Umu Cadnaan. Cadnaan waxa meeshuu ku dhamaaday nabi salatu wasalaam maxaa la lahaayey nasabkiisa oo Cadnaan maxaa la lahaay. Okay, kan kaleetana waxaan Umu Haashim, waxaan filay awowgiisi maxaa la lahay hooyadiis. Tan kaleetana waxa weeyaan jaddatuhu min qibali Zuhra, Bani Zahra, raggaan abtiyaashiisa xaggiisa hooyadiisa xaggeeda islaanta iyada u ahayd, iyadana waxaa la oran jiray baa li Caatiko. Walidaalika marka qofka muminka waxa weeyaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa aan filayo Imaam Muslim inuu soo saaray, Jubayr ibnu Mudcim radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu leeyahay suban calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina lii asmaa. Anuu wuxuu yihi magacyo ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi: ana Muxamed, magacay waxaa leedaha Muxamed. Wa ana Axmed, wuxuu yihi Axmed baa la yidhaahdaa buu yidhi. Wa ana almaaxi, macnaa maaxi kii wax tirtirayay. Maxaa Ilaahay alladii yamxu allahu biya alkufra. Wuxuu yihi gaalnima Ilaahay baa anaa la iisoo diray si maxal gaalada u dhammaato, macnaa gaalnimadu u dhammaato oo kuwa gaalada ahaa ay Ilaahay u hoggaansamaan oo Ilaahay rumeeyaan, kadibna muslimiin ay noqdaan wuxuu leeyahay. Wa ana alxaashiru alladii yuxsharu nnaasu calaa qadami. Wuxuu yihi xaashir ninka maxaa lalahay dadka lugihiisa hoostiisa lagu soo xashirin doono oo qofka ugu horeeya ee tanshaqu canhu lardu nabigeena calayhi salaatu dhulku uu ka faydmi doono qabriga inuu suban calayhi salaam uu yahay. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu axadun, kii ugu dambeeyey baan ahay buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Nebi iga dambeeya suban alayhi wa khaatamu nabiyiina, nabi alay salatu wasalaam nebi ka dambeeya male. Walidaalika suban alayhi salaam inuu khaatam nabiyiin yahay. Waxaa kaleeto Ilaahay uu ku magacaabay Qur-aanka ra'uuf raxiim inuu yahay, nin dhimriya oo naxariisa inuu nabigeena calayhi salaam uu yahay. Waxaana daliil u ah qowl Allahi caza wajal, Ilahay hadalkiisa uu leeyahy: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay baa ku magacaabay inuu ra'uuf yahay, nin dhimriya, dadka u naxa, raxiim yahay, qof naxariista. Walidaalika xataa wax kaloo iska dhaafe xoolaha Ayaa nabiga alay slam kusoo ooyin jiray. Xayawaanaadka oo caqliga aan lahayn baa nabigeena alay salaatu wasalaam markay arkaan usoo ordi jiray. Waa tii shimbir nabiga alay salaatu wasalaam isagoo majliskiisa fadhiya korkiisa xoontay oy ku wareerisay, ku wareegtay, oo nabiga alay salaatu wasalaam uu yihi: yaa bi'iyey oo maxaa la cushkeedii, maxaa la lahaa, shimbirta, maxaa la lahaa, ukunta ku jirtay ka soo qaaday? Nabi salaam beer nin aan saxaabi ayuu galay, markaasaa ratigii ku cabaaday. Markaasuu nabi salaatu wasalaam uu yidhi: war ratiga kan dhib buu sheeganayay, aaway ninkii iska lahaa? Wuxuu yidhi: bahaayimtan Ilaahay idiin fudeydiyey. Subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: u naxariista oo u dhimriya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto oo saxiixa waxau leeyahay Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu wa ardaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray: yusamii lana nafsahu asmaa. Nabi salaam magacyadiisa qaar ayuu noo sheegi jiray. Wuxuu yidhi: ana Muxamed wa Axmed waalmuqafaa. Muqafaa waxaa la yidhi qofka raacaya ambiyadii iga horreysay baan waddadooda maraya, oo waxay dadka diinta ugu yeerayeen Ilaahay in loo hogaansamo keligiya ayaan wadadoodii maraya, macna kaafaalada. Walxaashir waxa weeyaan qofka ugu horeeya ee maalinta qiyaame qabrigiisa uu faydmi doono waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: wa nabiyu towbati, towbada nabigeedii ayaan ahay buu nabi alay salaatu wasalaam, oo ah nebiga qofka hadduu towbo keeno oo Ilaahay usoo noqdo oo nabi isagaaba ahlu towba, saacaddii maxaa la majliska uu fadhiyo, saxaabadu waxay leeyihin waxaan ka tirin jirnay 70 ilaa 100 jeer oo nabiga alay salaatu wasalaam astakfirullah leh oo Ilaahay baan u towbo keenay. Nebiyu towba weeye. Ummadiisana towbada Ilaahay subxaana wa tacaala hadday u noqdaan sidii ummadihii hore oo kaleeto waxba laguma xiro, oo qofka waxaa ku faynaa: Rabbiyow, adaan gacmaha kuu hoorsaday, dembigiina waa ka noqday, hadduu yidhahdo waa la ogolaanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waata wale: wa nabiyu raxma, naxariistii baan ahay nabigeedii. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala usoo diray nabini: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo saaray inuu yahay raxma iyo naxariis, asagaaba ana raxmatun muhdaat buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka magaciisa waxaa nabiyu raxma ayaa asmaa'da nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mida. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walidaalika xataa markii Quraysh ay la hadashay oo ay tiri: maxaa la lahaayey, waxaad nooga yeeshaa buurta Safa dahab nooga yeel. Markaasuu yidhi: si aan kuu rumayno. Markaasuu yidhi: haddii sidaa aan haddii la yeelo miyaad i rumaynaysaa? Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid oo waxaa la yidhi: Rabbigaaga waa kusoo salaamayey, waxaana uu ku leeyahay haddaad doonto buurtii Safa, buurta weynoo Safa xaramka agteeda ayaan dahab uga yeelaynaa, laakiin intaa kadib wixii gaaloobo Ilaahay diida cadaab baan cadaabaynaa aan qofna la cadaabi doonin. Haddii kaleeto wuxuu yidhi Jibriil, Ilaahay wuxuu ku leeyahay baaburaxma iyo towbaan u furaynaa. Markaasaa nabi alay slam wuxuu leeyay: bal baabu towbati waalraxma. Xadiis sanadkiisa maxaa lalahay? Nabi alay slam sidaas uu leeyahay, waa nabiyu towba wa nabiyu raxma nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weye nabiyu lmalxama, macnaha inuu nabi alay salatu wasalaam uu dadka Ilaahay diiday oo Ilaahay diintiisa ka hor yimid inuu suban calayhi salaam uu la dagaalamo, Ilaahay subxana wa tacaala baa ogolaaday. Waxa weeye nabigeena magaciisa waxaa ka mid a sayidu waladi Aadama. Suban alay slam xadiis saxiixa uu leeyahay: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, waxaan ahay qofka maxaa lahay Aadam wuxuu dhalay ninka ugu sharaf badan baan ahay, qofka maxaa lahay qabrigiisa ugu horey la feeyi doono qiyaamo ayaan ahay, qofka ugu horeeya ergeyn doonaan ahay, qofka maxaa ergeydiisa la ogolaan doono ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabi slam wuxuu leeyahy: Aadam wuxuu dhalay baan sayid u ahay, gacanteyda waxaa ku jirta calanka amase maxaa lalahay raayada ama liwaha alxamd ee lamahad yowma alqiyaama, faana ma aha mibu subana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa saadiq, waa runlow subana calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Khadiija waatay leedahay: kalaa abshir. Markay tii waa cabsaday uu yidhi, wuxuu yidhi: fawallaahi laa yukhziika allahu abada. Aduu qaraabadaad xirinaysaa, hadalkaad ka run sheegay, assaadiqu almasduuq. Markuu ka warinayo Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay: waxaa ii sheekeeyey kii runlow ahaa loona rumeeyey. Martidaa soo dhaweynaysaa bay leedahay, maxaa lalahay iyo maxaa lalahay dhibaatada xambaaraysa. Nabigena alay salatu wasalaam magaciisa waxaa ka mid ah Alamiin, Moxamed Alamiin. Carabna way oran jireen markii islaamku uu yimidna: alaa tu'minuunii, miyaadan amiin iga dhehen? Wa ana amiinu man fi samaai yaatiini. Macnaa nabi slam khabarka uga yimaada samada ayuu habeen walba u imaanay, maalin u imaanaya. Walidalika nabiga mudakir, dadku ayuu ummadda ugu maxaa la xasuusinaya: fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuu ku magacaabay: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Waxaa magaciisa ka mid a Mutawakil, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid a magacyadiisa Nabiyulmustafa, nebigii la doortay baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Walidaalika rasuul iyo nebi iyo ummi, aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladi yajiduuna maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Ilahi subxaanahu wa tacaala macsuum, Ilahay baa dhowray, xumaati o dhan ka ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam magacyadiisii wax saacad iyo daqiiqado iyo maxaa lahay lagu soo koobi karo maha. Suubana calayhi salaatu wasalaam magacyada qiimaha badan leh, sifaadka qiimaha badan leh, wanaagga khayrka badan leh ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Annaguna Ilaahay wuxuu naga dhigay atbaacdii suubana calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu nagu nooleeyo iimaanka iyo rumaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaan dhimanaynana Ilaahay uu nagu dilo annagoo rumaysan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkeenii Baro Nabigeeda calayhi salaatu wasalaam, xalqadiisii labaad ama qeybtiisii labaad, caawa inta ayay ku eg tahay. Inta aan ka kulmi doono xalqada xigta, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.